Inaan tahriibno.
Waa tahriibe. Lacala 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 keliyaheyga oo sii socdaan haddaa rabtiin soo qaqabta.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawad. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ahna commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
It's a surprise, bro.
Confidential.
Yes.
Usiulize.
Exactly.
Weli toos uma soo laabanin, mashquul mashquulkia iska batay, zaxmad zaxmadiia iska badatay, weli waxyaabo badan, mashquul badan, howlo badanaa jira, laakiin insha Allahu toos waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho. Shalay ilaa idaraad waxaa lasoo gebagabeeyey barnaamijkii lotriga ee Maraykanka. Soomaali guuleysatay ma arag ba aniga. Dadkii oo dhan intii wada sugaysay waa la wada diiday. Kulli waxay dhaheen Maraykanka aadayna, waa tahriibayna, maba sugaynaba sanad kale. Waxaana ka mid ah bu Samiixa oo u tahriibtay Maraykanka ayaa bu meeshaan video meeshaanan ku arkay. Inay run tahay, inay been tahay bogi, iyadoo diyaarad saaran. Sanadkaana waa aragtay kiiba diyaarad raaco aboo derbigaa sugoy dalaq diyaaradday saaran, bal waxayna san taaban.
Uno saacadan baa li soo waday. Dadkaas baa li ahaa la Maraykan bay ii wadaa.
Waan haymanaa tahriib, welina ma gelin inaan tahriibno.
Yani qof dhahaya horta ma jirto waa tahriibayaa, halay ogaado diyaaradan saaranay. Dadkii oo dhan ayagoo gale un baa la wada ogaada. Samiixa diyaaraddii bay saaran tahay, waxay tiraan Maraykan baa la ii wadaa, waa tahriibay, waa socdaa nabaday, maadaama bakti nasiibkii aan ku guul daraystay oo lotarigi. Qof Soomaali ah oo loterigaas galay aanan gelin, ha sorry, loteriga aanan gelin sanadkaa ma jirto. War aniga xataa waa gal aw TikTok. Horta balaayaa ka dhacda iyadan. Waxaa waaye dadkii oo dhan wada xanaaq, waaba soconaa, lugaheenan ugu tagayna liin Maraykan, adiga mana diidno, lugaheenan ugu tagayna. Marka Samiixa waxay dhaheen Turkiyay ku socotaa, Turkiyay tagaysaa, kadib Latin America. Kulli qof passport ama Ethiopia haysta ama Kenya haysta hey, waa la wada socdaa. Dee waxaa laga niyad jabay lottery oo ay ku adkeeyeen Maraykanka buuta. Maxaa yimid marka? Xoog ilaa October kale yaa sugi kara oo Ilaah ogyahay. Aniga waa markii igu horeysa aan galaba daraad oo haddana xilli ay timid ma ogiba mayaa la yiri. Okay, dada waxay dhaheen 7 sana maroona, waaba nala diiday, haye kusii socda.
Waa tahriibe. Lacala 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 keliyaheyga oo sii socdaan haddaa rabtiin soo qaqabta. Asxaabey, waxaa waa lifekan waxaa usoo galay inaan isku ilaaliyo. Waan isku ilaalinaya wax walbaa badan mogteed. Markaa ila socda, iska kay duuba. Waxaa dhadin last time.
Maraykan qof walba aadi kara mogta malyumaanka hadday martay. Horta midaan ogahay, qofkii go'aansado oo beese haysto wuu geli karaa. Okay, qof walba oo rabo inuu baxana, aniga oo joogo Africa, aniga waa kula talin lahaa isaga soo tag. Waqti nasiibka hadaa weyse lottery, haddaad weyse iskaga bax, sababtoo ah lottery aniga waa galay ayaa dhaweyd, wallah waa iska galay. Waxaan dhahay bal Maxamedow waa uu la geli waayay, reer TikTok la iga waalay bas, maba ogeyn lottery Maraykan aa jiro, wallahi inaan ogeyn lottery la geli waayay bishan October ilaa bisha maxaa leeyahay kan lixaad, Abriil, May, intaas waaye. Waa iska xaraysay tita, waxbaa iska geliyay. Waxaa la yidhi maba lagu dooranin, maba lagu dooranin. Anaaba ka xumaaday. Marka qof Africa joogo oo maanta wax kaloo qabta uusan haysan oo maanta meel uu ka xamaashay, aniga maanta Yurub waan joognaa, badaan doonno meelaan ka xamaalan karna. Haddaan xamaalo weynana ceertaasaaba iska tagaynaa, ceertaada iska qaadanay mogta, ugu yaraan waa la isdhaamaa, nabadaba haysataa. Laakiin qof Africa joogo oo 6 bilood 7 bilood sugaya oo wixii la diiday, dee haddaba qarash haysta waa xanaaqaya, dee diyaaraddaas iska raacaya sameex oo kale intaa ah. Marka anyway, hala wada baxo. Qof Inta Maraykan joogto ma ogaani, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida 8 milyan oo qofaa xaraysata la yidhi. Qoys walba shan lixa laga xaraysto, cida xaraysan ma jirto. Nin wuxuu usoo baxay ma aragteen? Horta comment baa noogu soo qortiin, hal qof usoo baxay hataa.
Sidaan iga doonta.
Ku soco.
Jaa na qurux badan yaa, maasha Allah. Jaa iga waa, iga waa.
Horta midaa jirto Samiixa filinkeeda intaan uga baxnay. Samiixa hadday run tahayna ilaa u fududeeyo, hadday been tahayna waaba beeno, laakiin ayada afkeeda ka tiri mugta tahriibona, laakiin beenay u eg tahay, waayo qof diyaarad raacayo oo waa tahriib wey haddaan baxooya arkay dhahay ma jirto. Qof walba waa dusooyaa, qof walba waa dusooya. Maraykan uu galay unbaa maqlo, waa baxay, waa geli, waa baxay, waa Snapchat. Waxaa jira Somali Star Lemon ah oo wax walba soo dhiga, waxay soo dhigaan xan eh waaba run, maba beenowdaba. Okay, laakiin hadda marxaladda hadda taagan waxay tahay Turki lama mari karo. Turki ayaan dhaweeda lagu fashilmay, dad badan oo xad dhaafaa maray. Haddii aad tahriibaysid oo Maraykan aad u socotid oo waa la joojiyey, qaxooti ma soo war waxaas waa iska war niyo, waxaas waa iska war. Wax walbo dhaco Maraykankaas Africa ku dhayaaday, sharci darro haddaad tahay xataa waa iska xamaalinay mogdo, waa iska shaqaysay. German iyo Maraykan waa isku mid horta. Germany Yurubta kale maxay ugu duwanta mataqaanaa? Sweden oo kale haddaad sharci ku haysanin ma shaqayn kartid. Sweden haddaadan sharci ku lahayn ma shaqayn kartid oo sharciga lagu adkeeyey ama aad sugaysid xataa. Laakiin Germany waxay tahay adoo sharci lahayn ayaa laysan qaadanaysaa oo shaqaynaysaa oo guri kiraysanaysaa oo qof sharci leh camalaaba iska tahay. Aba Maraykan guri ha kiraysan haddaa rabtid, shaqo official ha qaban haddaa rabtid, laakiin waa la xamaashaa, been lagu sheegin, waa la xiro. Ay madaxweynaha wuxuu yidhi xadka hal xiray, waa la celinaya. Uf, waxaas waa been, nasiibkaa gal. Inta tahriibtay ninka ugu caqli badan oo arka wuxuu arag Cabdidhaanta musalsal uu ka diyaarsaday, musalsal dheer uu ka diyaarsaday, nasiibkiisu qaba ama sharcigiisa la siiya ama la diido. Laakiin dadka Yurub ka tegay ani kuwaas qiil uma hayo. Qof Yurub ka tegay oo haddana bulshada magac ku dhex leh oo Maraykan tagay waa loo yaabaa. Okay, waxay tahay marka tahriibka haddaa rabtid ha inaad baxdid, adiga go'aanso oo rabtid inaad dhooftid, Turkigaas ku marin. Hadda waa la diiday Turki. Turkiga diyaaradii weyneed oo ayaan dhaweed oo kaargowga ahayd, aan aadan ula socda tahriibka aad way anaa ku imid wadanka mugta. Ani ma tahriibi horta, lagama yaabo inaan baxo aha nin lagama yaabo, lama dhihi karo, adduun waay, wax walbaa dhici kare. Uma badna laakiin inaan tahriibi doono. Maraykan haddaa aadayo ama si koo nadiif oo sharci ku tagay ma ogey, tahriibi ma horta ko. Laakiin haddaad tahriibaysid Turkiga waa la diiday. Qof walba oo socdo waa lagu dhigayaa diyaaradda, waa la baarayaa. Qof Latin America u socdo weli qam miswaal law nin gabadhaas wax ka nasiib xun maarag. Miswaal ayadoo eelaboorka ku jirto oo socdo oo maanta beri, maanta beri bay lahay qab oo ku xiratay, Dubaydaas iska dhiibtaad, meeshaas iska joogta, iska baashaalaysaa. Marka reer lottery aad baan ugu xumahay, dad badanaa ka niyad jabay, dad badan oo caaytamayn arkaya TikTok. War anaaba ka xanaaqa ku dhawaabe, aniga Maxamed Aadane ayaaba ka xanaaqay oo Sweden joogo inta xareystay ka xanaaqayba. Marka intii socotan Allah u fududeeyo, intaan soconin oo qarash haysanina dee lottery kale iska sugade. October maxaa ka dhima hadda? Ja bish lixaad shanaad lagu jiro amaano, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 biloodaa ka dhiman hadee u badataba, 6 bil xataa iska leh. Intaas la iska sugo, waa la iska dulqaata. Marka Samiixa aan aragna walba ishay aado, laakiin ilama ah diyaarad saarna waa tahriib dhahay ilama ahaan. Marka ayaantaan xoogaa waa ka mamaqnaayo, arrimo badan aan ugu soo ziyaadiyo, isbitaalkii aan ka imaanay oo gurigii anigii ahaa xaajiyadii iyo canugii iyo waaba niyo waqti waaba la nahayba. Awal subaxii 8da online waa fiidiyowyada mogta, hadda 11-ka 12-ka iska soo duuba xilligaan soo kacno. Marka iska dulqaata, toosna usoo laaban doonaa. Madiinana sidoo kale hadda waa iska taqaaniin dee, qof hadeertaan dhalayo oo malayo ha ayadaaba xoogaa recovery u baahanta mugta, is soo celin. Marka insha Allahu aad iyo aad waan idinla soconaa ducadiina iyo wax walba. Laakiin haddaad tahriibaysid oo ay kaa go-an tahay oo qarashka haysatid, walaalo, waa la xiray, xagga lagugu celinay, shaqma helaysid, sharci lama sii, ha dhegeysan.
Indhaha isku qaba, gal nasiibka ah.